Gaarigii kulama marin ama diyaaraddii kulama marin. Markii aad miiqaadkii nebigu xadeeyey muxaadaadkiisa marayso, meesha la sinan markaad marayso kii nebigu xadeeyey, laakiin waa ma maraysa adigu markaasi, halkaasaad ka xarman. Waxaa kuu bannaan haddaad ka cabsanayso inaad miiqaadkii gafto, gurigaaga inaad ka xarmato min duweyrati ahli. Waxaa kuu bannaan adigoon miiqaadkiiba weli u dhowaanin, bacdamaa diyaaraddaad masalan la socotaa, calaamad bay inta badan bixiyaan diyaaradaha arrintaa tixgelinaya ama xujaajtu la socotaa. Marka haddii aadan ka cabsanayso inaad miiqaadkii dhaafto, marka hore intaadan waddankaba usoo dhowaan oo dhulkii miiqaadka iyo carradii la xadeeyaba usoo dhowaan ayaad sii xarman kartaa. Waxa uu lagaa rabaa miiqaadka inaadan dhaafin. Miiqaadyaduna waa kuwa macruufka ah oo nebigu inta tiriyey ayuu yidhi: hunna lahunna. Miiqaadkaas waxaa iska leh dadka yimaada, dadka degan baa leh, iyo waliman ataa calayhim, dadka kaloo yimaada oo miman araada alxaja waalcumra oo min gayrihina miman araada alxaja waalcumra, ayagaa leh dadka degan miiqaadkaas ka xarmanaya. Waxaa kaloo ka xarman buu yidhi dadka kale oon ayaga ahayn oo kor uga yimaada oo miman araada alxaja waalcumra, ayagona halkaasay ka xarman. Waman kaana duuna dalika buu yidhi markaa nebigu, qofkii miiqaadka horey ka xiga oo hadda Dulxulayfa dad badan ka xarmada oo Madiine ku taal, Madiiniya Maka dhexdooda u degan yahay, xagga Maka ka xigaa, meesha uu ka bilaabay xajka ama gurigiisa buu ka xarman. Xataa ahlu Maka min Maka buu markaa nebigu yidhi, qof walba gurigiisa, gurigiisa ilaa reer Maka ay ka xarmadaan gurigooda. Makaad ka xarman markaad Maki tahay, meelu bixi maysa miiqaadku. Marka sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha labaad, sheekh, haddii wax iga khaldamaan dawaafkii ama hal dawaaf aan iga khaldamo ama weysaan ama wax dawaafkii guriga ugu yimaadaan ee aan u qaato in aan saas ugu dhamaado xajkii, kabacdi cumro aan soo xarmado, dawaafkaas cumradu kii hore ma ii gudhaya?
Ha, waa hadda ma su-aashaas ma ahan dad jahala waxa samaynaya, waa dad cilmi barada wey, cilmi baranaya. Fiidi, ma xalaaloobaysid ilaa hadda waataan sheegnay camalkii horaad weli ixraaman tahay haddaadan dawaafka sidiisii u samayn. Waxyaabaha hadda khadiirka ah ee aan dadka inta badan ka badbaadin laba shay. Mid, waxaad arkaysaa jameecooyin dhan oo iska wada dawaafahayo kabihii degta ku sita. Nabiguna muxuu yidhi? Addawaafu kasalaa ila ana Allah axalla fiihi alkalaam. Dawaafku waa salaad oo kale, laakiin Ilahay wuxuu xalaaleeyey alkalaam, ee qofka hadlahaya khayr ha ku hadla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale axaadiidta saxiixayn wada ah, saxaabada dhammaan qof kasta oo tilmaamaa wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ka bilaabahaya annahu kaana yatawada, uu weysaysanay ko, markaasuu Xajarul Aswadka istilaamahayo dhukanay, markaasuu dawaafahayo 7 jeer, Maqaamul Ibraahim buu ragcatayn ku tukanayay, markaasuu sacyiga u baxahay. Waa shardi tahaaradu, waysadu waa shardi, nijaasa inaad ka daahir tahay waa shardi, cawradaadu inay asturan tahay waa shardi. Marka haddaad markii hore dawaaf dayacan samaysay, cawradaadii baa muuqatay, ma aad weyse qabin oo maanta o dhan naagaa lugaha kula dhacahayay, ama hadday dumar tahana nin baad cagta la dhacaysay, way faydnayd oo qofkii cawradiisii baa faydnaa, dawaafkaasu kuuma ansixin. Adoo moodahaya marka dawaafkaasoo kale intaad samaysay inaad xalaalowday baad istiri hadhow cumro soo samee, haddaan ayana kaa khasaarin dawaafkeedu ee cumrada dawaafkeeda aad ilaaliso, haa, kii xajkii baad ku xalaaloobaysaa, hadda ka xalaaloobaysaa. Marka waa nasiib badanta. Laakiin waxaa daran adoo cumrada dambe samayn, xitaa iska daa cumri eh, haddaad samayso dawaafka gudaha ah ee la yidhahda dawaafu taxiyada, adoo dawaafkaagii camalka xajka iyo cumradu kaa kharimay, dawaafka taxiyada haddaad samayso, oo ilaa qof kastoo maka joogaa mar kastood soo gasho Kacbada inaad dawaaftaa ugu fadli badan wax, Waa taxiyatulkacba dawaafku. Dawaafkaa sunnada ah haddaad samayso xitaa kiibuu kuu noqonaya, waad xalaaloobaysaa, dawaafkiibuu kuu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.